Hadda kadib ma arki doontid mashiinka dhalinta goolasha ee Liverpool. Haddii aad maqli jirtay geerida waxa ugu xanuunka badan markii aad geeriyooto adigoo ku jiro 7, misna aadan dhammaysanin isbuucii ugu horreeyey arooskaaga. Maanta waxay ku dhacday ciyaaryahanka caanka ee Diogo Jota. Waxay ahayd haween iska caadi ah ee Zamora, gobol ku yaala waqooyiga Spain. Jidadkiisa cidlada aan iftiin badan lahayn ayaa gaari Lamborghini ah si xawliga ugu dhex socday, isagoo ku socday jiha aan la aqoon, balse waxa uu noqon doonaa halkii ugu dambeysay ay nolosha gaari lahayd. Waxaa gaariga saarnaa laba nin oo walaalo ah, Diogo Jota, weeraryahanka caanbaxe ee Liverpool iyo xulka qaranka Burtuqaal, iyo walaalkiisa Andre Silva, ciyaaryahan ka tirsanaa kooxda Benval heerka labaad ee horyaalka Burtuqaal. Labaduba waxay nolosha u hibeeyeen ciyaarista kubadda cagta, ciyaar ay dad badani ku faraxsan yihiin, balse iyagu ay ka dhigeen himlo nololeed. Qiyaastii 6dii sicii barka sakha dhexe, markii dadka intiisa badan ay hurdo ku jireen, ayuu shilka dhacay. Sida ay sheegtay majalada caanka ee Guardia Civil, gaari Lamborghini ayaa inta uu isku dayay inuu baabuur kale ka hormaro, si lama filaan ah taayar wuu qarxay. Gaarigii wuu leexday, wuxuuna ka baxay waddadii, waxaana markiiba qabsaday dab xoogan. Waxay ahayd daqiiqado kooban gudahooda, laakiin lumisay nolol dhan oo hodan ku ahayd ciyaarista kubadda cagta iyo dhalinta goolasha. Diogo Jota iyo walaalkiis Andre Silva oo 28 jir iyo 26 jir ah, midkoodna lagama badbaadin shilka. Qof kasta oo markaasi goobta ka agdhawaa wuxa uu la kulmay muuqaal argagax leh oo aan la hilmaami karin. Diogo Jota, kaasoo dhowaan guursaday lamaantiisa nolosha Rute Casado, ayaa weli lagu xasuustaa sawiradii quruxda badnaa ee uu ku soo bandhigay baraha bulshada xilli uu ka dhigay arooskiisa mid riyo ah. Maalin uu u dabaaldegayay jaceylka iyo nolosha ayaa hadda isku beddeshay xasuus murugo leh. Wuxuu Jota door weyn ka ciyaaray guushii Premier League ee Liverpool xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Waxa uu sidoo kale ahaa xidig Burtuqaal ka caawiyey inay garaacdo Spain kuna guulaysatay UEFA Nations League bishii Juun, guul uu si weyn ugu qayb qaatay isagoo si hufan u ciyaaray. Liverpool iyo xulka Burtuqaal iyo taageerayaal malaayiin ayaa si qeyro leh ugu hadlay geeridiisa, iyagoo sheegay inay lumiyeen ciyaaryahan karti, daacadnimo iyo qalbi wanaag lahaa.